Marka nin walba waxa shaqadiisii ahayn buu hayaa. Xasan marka in dad la nabadeeyo la isu keenkeeno shaqadiisii ma aha. Hadduu qabto marka wuu garaabi mayno. Yuuna qabanin marka.
Isagu.
Shaqadiisii ma ha. Ha tago. Ha baxo. Oo wuu bixi karaa. Laakiin shaqo nabadeed iyo ololeyn baan qaban. Waqtigeediina uma hadhin. Wadadeediina ma hayo. Doorasho qof codana, qof iyo codana wadadeedi ma hayo. Ka ka dambeeyana ma qaban doono ilaa nimanka barbaarta la tirtiro oo la laayo oo la buufiyo. Hal maalin buu Maraykanku ku dhamayn karaa isagaa wax qanacaad laan ahayn oo meesha dhigtay nimanka oo la tirtiro ama lala heshiiyo. Waddo ka horeysa oo Soomaaliya doorasho qof iyo coda lagaga qaban karo ma jirto. Tii Jubbalandayna war ka joog, war ka joog, war wadahadal ku xalli, war wadahadal ku xallidayni. Muxuu xabadda ugu xalliyey oo isaga looga soo adkaado xalkeeda u waayey? Tii Baar Dheere warkadaadan ahay, muxuu xabadda ugu xalliyey inta artoo dhiiga u daadiyey? Tu kasta oo isagiyo maamul goboleedyadu isku qabtaan inuu u taag waayo mooyaane, maxaa isaga wadahadalkii nabadii ku diray? Waxa isagu uu dad kale u sheegayo mu isagu uu jirkiisa ku anfaco? Waxba kama jiro.
Laakiin de wuu odeeyey, soo lasma oran karo hadduu madaxweynuhu marba uu South Sudan dhexdhexaadinayo.
Ma odayaynini. Aniga shakhsi ah, aragtidayda gaaban, wixii marka noocaa ahaa, Xasan danka ma laha. Maamul goboleedka Jubbaland teg meel alle meel uu marayo in lala dagaalamayo, la cunaqabateeyey oo kabkii iyo dhaqaalihii iyo wax walba laga gooyey unbaa dad ugu dambeysay. Puntland iyadii Daacish meel ay iskala soo dhaceen xataa lama oga. Gobolkii Banaadir yaan fara lagu hayn, wax kale iska daayay.
Waata.
Islama xisaabtanto dowladdu intay wasiiradeeda u yeedho kanaa wax qabtay iyo kanaa wax bi'iyey midna ma dhahdo. Waa nin diyaaradu kiraysan tahay, mudaxileedkiisa diyaaradda dusheeda ku sugay, doorashana aan u socon.
Soo kan lema qof iyo cod baa la qabanaya.
Qof iyo cod looma socdo, wixii waa la isku fahmay, waxba kama jiro.
Xaggee loo socda marka?
Waa lagu kala tegay. Marka u dambaysa yaa gorgortan la tegaya, qof iyo codaan iska daaya intaa iyo ogolaada. Marka u dambaysa gorgortan lagu gelayaa wax.
Fahadna wuxuu yidhi waxaan annagaa soo tijaabino dhaqaaji weyne.
Ha, waxba kama jiro.
Ha isdaalinin buu.
Marka u dambaysa unbuu rabaa inuu kharibo uu gorgortan iyo wax ku galo.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xirayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Ramadaan mubaarak. Barnaamijkeena qaybtan haddii Eebbaha wadda la ogolaado waxaan ku eegi doonaa isbuucyadii lasoo dhaafay waxay xaalad adag ka taagnayd dalka Koonfurta Suudaan, waxaana ishayey madaxweynaha dalkaasi Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisa koobaad Riek Machar. Arrintan ayaa ay wadamada darisku walaac weyn ay ka muujiyeen. Haddaba iyadoo halkaasi ay taagan tahay arrintu, welina khilaafka uu taagan yahay, meel xasaasihan uu marayo, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu galay in uu dhexdhexaadiyo labada oday ee isku haya dalka Koonfurta Suudaan. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxay isweydiinayaan madaxweyne Xasan oo madaxda Soomaalida isu keeni la, sidee buu Koonfurta Suudaan xal uga keeni karaa? Haddaba waxaan eegi doonaa bal waxyaabaha uu madaxweynuhu ka yidhi kadib markii uu khadka telefoon kula hadlay madaxweynaha ee dalka Koonfurta Suudaan iyo ku-xigeenkiisa Riek Machar, iyo sida dadka Soomaaliyeed ay uga falceliyeen, iyo weliba arrintaasi sida ay xujada ugu tahay madaxweyne Xasan, iyada oo madaxda maamul goboleedyada qaarkood uu ku qancin leeyahay qaab soomaalinimo. Arrintaas ayaan eegi doonaa. Saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaare ee dhinacayga fadhiya. Saaxiib beer, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan waxa uu dhexdhexaadin ka dhex sameeyey Riek Machar, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Koonfur Suudaan, iyo madaxweynaha dalkaasi Salva Kiir, oo maalmihii ama isbuucyada lasoo dhaafay khilaaf culus waddankaasi ka taagnaa. Bal soo dhawow, intaynaan u gudagelin madaxweyne Xasan, bal waxyaabaha Soomaalidu ay aadka uga ficlisay arrintan, qaab noocee ay horta u maray dhexdhexaadintan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aada iyo aada ula yaabanahay waxa dadku kolba maqlayaan ee aan suuragalka ee sannadan dhacaya. Waxaa la yaab leh, waxaa la yidhi ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la fiiriyaa marka hore. Yani nina korkiisa biyo kama hakradaa la yidhi, nina korkiisa Biyo kama hakrado.
biyo kama hagrado. Waad.
Xasan biyaha uunan isagu iska hakradeen hadduu hayo, nin kale ma siinayo. Nin walbana wuxuu hayo yuu qaybqaybiyaa. Nin walba wuxuu hayo yuu qaybqaybiyaa. Xasan wuxuu hayo waa khilaaf iyo kala tag iyo burbur iyo kala carar iyo isfaham waa iyo dhulboob iyo lacag boob inta la sheego aynu aragno. Wax wanaagoona Xasan agtiisa ku aragno ma ay jirto. Wadankii Soomaaliya maamul goboleedyadiisiina hal midoy maanta ishayaan, Koonfur Galbeed ba u dambeysayoo Ramadaanku iga baxay leedahay la yidhi. Guulaha iyo qorshooyinka kalena waan usoo noqonoo dee hadda meesha uu wadankii wax marinayo waan usoo noqon.
Waan usoo noqon doonaa, bal horta aan ku horeyno South Sudan.
Marka ninkii marka noocaas ahaa ee wuxuu qaybinayaa ay uun kala tagga iyo kala cararka iyo kala boodka ay ahayd inuu maanta dad ugu sheekeeyo dad baan dhexdhexaadin oo maxaad u sheegi baa taala. Ma waxaad naftaada u sheegi weydeed ka hagratay yaad u sheegi? Ilaa ma aha inuu waxaas u sheegi. Waxaa lagu yidhi madaxweynaha khadka taleefonka ku dhexdhexaadiyey Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisa oo khilaaf xun waayahanba dhex taagnaa. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxay aad iyo aad uga xun tahay hawsha iyada ah ee khilaafka South Sudan. Aad baanuna idinla dareemaynaa. Bal intuu taa South Sudan ka xun yahay, South Sudan waaba wadanka Ilaahay ee cawaanta ah meeshaa joogee, Soomaalidii qoyska ahayd, Axmed Maxamed Islaam iyo isaga wax dhexdiisa yaalla muu xalliyo, muu ka xumaado at least hadduu wadaalika adcafu liimaan baa.
Wadaadka adcafu iimaana.
Fain lam yastatic yani haddii aad awoodi weydo wixii kaloo dhan oo fabiyadihi iyo fabilisaanihi iyo waxa dhan awood Fabiqalbihi muu ka xumaado, kama xumaanayo, wuu kusii qaldan yahay, wuu kusii dhiiran yahay.
waa qalbiga marka.
Bal Deni iyo isaga ta dhex taalla muu ka xumaado? Kama xumaanayo. South Sudanna wuxuu Ilaahay waxbaan u sheegayo waxa iga dhexeeyaan ka xumaa. Waa dhurwaayaa hilib ku rartaydii un dadku sheegayeen. Wax macquula ma aha, wax suuragalana ma aha, laakiin arrintu saas ay u dhacday. Waxaan u malayn
Dee madaxweynuhu markuu yidhi waan ka xunnahay waxa ka socda South Sudan ee uu ku baaqay in wadahadal hawsha lagu xaliyo, oo uu sidoo kale soo maray wadahadalka macnaha khadka telefoonka kula yeeshay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa South Sudan, sidoo kale waxa uu yidhi Soomaaliya waxay ballan qaadaysaa in dadaal walba oo lagu bixinayo si wadahadal arrintaa loogu xalin lahaa inay qayb ka noqoto.
Tii Jubbalandayna war ka joog, war ka joog, war wadahadal ku xalli, war wadahadal ku xallidayni, muxuu xabadda ugu xalliyey oo isaga looga soo adkaado xalkeeda u waayey? Tii Baar Dheere warkadaadan ahay muxuu xabadda ugu xalliyey inta artoo dhiiga u daadiyey? Tu kasta oo isagiyo maamul goboleedyadu isku qabtaan inuu u taag waaye mooyaane, maxaa isaga wadahadalkiiyo nabadii ku diray? Waxa isagu uu dad kale u sheegayo mu isagu uu jirkiisa ku anfaco? Waxba kama jiro.
Laakiin de wuu odeeyey, soo lasma oran karo hadduu madaxweynuhu marba uu South Sudan
Ma odayaynini. Aniga shaksi ah, aragtidayda gaaban, projecti lacag lagu siinayey oo hay-adi ka dalbatay oo intaana noo dheh, adoo madaxweynaha intaana noo dheh, intaana qaada la yidhi buu ahaa.
Hadda yaa project ku siin marka?
Hay-adahan United Nationka ee dadka dhexdhexaadiya marar badan ba inay ruux kale kuusoo dhexmaraan isku dayayaan oo projectigu saa ku fulayaa oo ruux title ilan title waa title, waddan dhan buu titlekiisii watahay, ruux title inay isticmaalaan ay rabaan magaciisa. Ninkan marka fariin isaa ka timid maaha, waa fariin warqad loo dhiibay oo hay-ad u dhiibtay oo intaa noogu dhe nimankaa la yidhi. Nimankan lacagta ku cunaya, projectiga ku cunayana, inay wadan madaxweyne ah hawshii ay dialogii ay wateen u dhex mareen yaa dhiilkooda ugu saxmayaa. Xasanna shaahiisi wuu ka helayaa oo taasaa u daran. Ani marka waxaan aaminsanahay wax isaga ka yimidna ma aha, garashadeedna madaxweynuhu ma laha, kartideedna ma laha. Madaxweynaheenu hadduu hawshaa qaban karana iskamuuna hakradeen. Jubbaland baa ugu dhow uu kula dhaqmi lahaa xabad la'aanta, Puntland baa ugu dhow uu kula dhaqmi lahaa, Koonfur Galbeed baa ugu dhow uu kula dhaqmi lahaa, madaxdiisa Muqdisho joogtuu kula dhaqmi lahaa, labadiisa qabiil ee Abtigii iyo Xawaadlihii Abgaal buu Nabad ku xalliya dhihi lahaa intuu xabad ku kala adkaada leeyahay. Wax kastaaba ha dhacee, madaxweynaha fikraddaasi kama imanin, afkiisa iyo dhegihiisaan ismaqlaynin, isagu ma go'aansanin ee waxaa hawshan ku kalifay hay'ad iyo project iyo qandaraas bay ahayd.
Hay.
Hadduu madaxweynuhu intaas ay damiir ka keentay, damiirka ka diiri waaye Balcad oo ay qabsadeen nimankii, damiirka ka diiri waaye Al-Shabaab inay qabsadaan 15 magaalo hal bil, 15 magaalo oo qaarkood 3 sano aynan indha saarin ayay qabsadeen hal bil ah Al-Shabaab oo Shabeellada Dhexe ah.
Hay. Hay.
Waxay ka gudbeen webiga oo waxay u gudbeen Macawisleydu nimankii ay leynaysay ee shishay iyo lagu leynayay, maxaan ku dhahay, Galgaduud iyo dhulkaa lagu leynayay yay u gudbeen.
Waa.
Meel aynan weligood marin isu helinayn oo isu tallaabin yay bariijya samaysteen oo gudbeen. Intay bariijyada samaysanayeen maxaa la dhowrayay? Intay bariijka samaysanayeen ay tiknikada iyo gaadiidka gudbisanayeen maxaa la dhowrayay? Maxaa la dhowrayay? Adigu garo.
Waa tahay.
Taa ka imow. Xasan xaalad caafimaad qabtaana kuma qiyaasayo. Yacni waxaa la qabsaday, waxaa la yidhi $6 million miisaaniyada bay u qabteen Al-Shabaab inay qabiilada Soomaalida ah iyo xildhibaanada Soomaalida ah iyo odayaasha dhaqanka ee Soomaalida ah iyo dowladda ku kala furfuraan.
6 million ah.
$6 million.
Maxay ka keeneen?
Budget miisaaniyadda dowladdu leedahay tule eg bay leeyihin.
Iyagu.
Beesha caalamkay ku leeyihin, waa maamul goboleed duur ku jira. Waa
Maamul goboleed bul ku jira.
Maraykanku inuu siiyaa waa dhaweyd la soo cadeeyey, soo maha, kabkooda miisaaniyadda.
Waa kii nin Maraykan u lahaa waxaa weeye Taalibaan iyo Shabaabkan iyo qolyo badan, Suudaan iyo xitaa Xamaas buu ku dareeyey, Xisbullah buu ku dareeyey inay dhaqaale siiyaan.
Ha, kabkii dhaqaalaha caalamku siinayay iyo canshuurta ay magaalada ka qaadeen, nimankan lacag ka dharsan yihiin. $6 million baa waxay u dhigeen inay dadka ku kala furfuraan.
Haye.
Odayaashii dhaqankaa loo diray oo ay ku furfureen, xildhibaano qaar bay siiyeen oy dowladdii kaga hor keeneen. Nimankii waxay shireen waa dhaweyd oo aan malaynaya 3 bilood ka hor inay tahay, waayo dagaal baa lagu qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ku qaaday. Dagaalkii lagu qaaday ee xoogaa la eryaday mayna uurta soo burdhi. Dagaalka ugu foolxun muxuu dhihi jiray Jaamac?
Isu soo bood, isu soo boodno.
Aan isku soo boodna mayna samayn.
Hey.
Aayar bay waxay sameeyeen soo soco siraaday. Way uga baxeen, way uga baxeen, way uga baxeen, way uga baxeen, way uga baxeen. Kolkay uga baxeen, uga baxeen, lama si daba ordina, iyagii baa reerihii baa isku noqday oo dowladdii baa ismusuqday oo raashinkii ciidankaa la cunay oo meelo daran baa laga riday.
What?
Nimankii way shireen. Maxaa tala bay yidhi?
Hey.
Waxay go'aansadeen inay lacag u qabtaan in ay shacabkii ay iska hor keeneen iyagu ay gacantooda kusoo celiyaan kow.
What?
Nin kastoo shacab oo qori haysta waxaa lagu leeyahay qorigaaga iska hayso, adig kuma socono.
Hey.
Ninka adhiga isagoo haysta, ninka qorigu Al-Shabaab iskaga ilaalinayay, saaxib saaxib hayso waa la dhihi, waa lacag maraya.
Hey.
Siyaasad baa laga leeyahay, waa siyaasad qabow oo lagula dhaqmay, waayo shacabka iyo iyagu inaynan xabadaad dhex marto aynan sii noolaanaynin bay sogaadeen.
What?
Lacag bay u direen kabkii odayaashii, waxbay sameeyeen. Horumarkan dagaale 15-ka magaalo ay qabsadeen ay soo sameeyeen wax bilaash ku yimid maaha.
Hey.
Magaalooyinka dadka degan, qabaa'ilada degan yaa qayb ka ah. Ceel Baraf oo kale imse jeer bay qabsadeen oo laga qabtay, ay qabsadeen oo laga qabtay. Ceel Baraf marka maxaa ku gaara buu yidhi nin aan saaxiibano aan dhegeysanayay falanqayntiisa. Ceel Baraf maxaa ku gaara buu yidhi?
Hey.
Dadka joogaa taageersan, marka odayaasha joogaa taageersan, dowladdii marka ma oga.
What?
Fahad Yaasiin taliyarsi dalka hore waraysikiisa dhegeysanayay aad wuxuu walaac uga muujiyey ciidanka iyo tayadiisa iyo tabartiisa iyo ciidankii qaranka jiray xaguu ku dambeeyey buu yidhi. Laba askari oo kale amar qaadanaysa oo isku duuban inay jirin buu tilmaamay. Wixii noocaas ahaa oo dhan Xasan ma arka, marka ma fiirinayo, ma oga. Diyaarad baa u kiraysan, waa dirawal diyaaradeed, inuu bayloodnimadii bartaan baa u malaynaya.
Asagu.
Kama dego.
Maalinta laakiin ra'iisul wasaaruhu uu diro u diray Masar.
Meel Carabta ah ama Qatar ama Masar yuu ra'iisul wasaaraha u diraa ama Tunis, saddexdaa meelood baaba la hayaa, meel kale nina uma ogolo.
Marka madaxweyne xagga luqadda Carabiga isku fiicnay miyaa?
Waan u malay buldaanana buu kaga siinaya waaba afaar lagu soo qabtay. Marka ninkii waa ninkaa diyaaradda saaran, adduun lala wareegay, waxba kama oga. Maalin dhaweydna war saxaafadeed bay soo saareen wasaaradda wasiirka arrimaha gudiga, amniga iyo gudaha iyo wasaaradda warfaafinta iyo maxay ay wada akhriyayeen. Waxay yidhaheen ninkii borobaganda ka fidiya social mediaha dowladdu gacan biray ku qabanaysaa.
Maxay ka wadaan marka?
Balcad baa la qabsaday, maxaad u leedihi?
Haddii la qabsay ka war.
Jawhar waa la go'doomiyey.
Hey.
Jawhar iyo Muqdisho dhexdooda way qabsadeen nimankii.
Hey.
Waa la go'doomiyey. Dowladdii Jawhar joogtay wayna is wada dhiibtaa.
Hey.
Tii joogtay Beledweynena way kasii daranta Oo Goday baa meel Islaam ugu dhow oo u ciirsato.
Hey. What?
Wixii marka noocaa ahaa Xasan danka ma laha. Maamul goboleedka Jubbaland teg, meel alle meel uu marayo in lala dagaalamayo, la cunaqabateeyey oo kabkii iyo dhaqaalihii iyo wax walba laga gooyey unbaa dad ugu dambeysay. Puntland iyadii Daacish meel ay iskala soo dhaceen xataa lama oga. Gobolkii Banaadir yaan fara lagu hayn, wax kale iska daayay.
Waata.
Islama xisaabtanto dowladdu intay wasiiradeeda u yeedho, kanaa wax qabtay iyo kanaa wax bi'iyey midna ma dhahdo. Waa nin diyaaradu kiraysan tahay, mudaxileedkiisa diyaaradda dusheeda ku sugay, doorashana aan u socon.
Soo kan lema qof iyo cod baa la qabanaya?
Qof iyo cod looma socdo, wixii waa la isku fahmay, waxba kama jiro.
Xaggee loo socda marka?
Waa lagu kala tegay. Marka u dambaysa yaa gorgortan la tegaya, qof iyo codaan iska daaya intaa ogolaada. Marka u dambaysa gorgortan lagu gelayaa wax.
Fahadna wuxuu yidhi waxaan annagaa soo tijaabino dhaqaaji weyne.
Haa, waxba kama jiro.
Ha isdaalinin buu
Marka u dambaysa unbuu rabaa inuu kharibo, uu gorgortan iyo wax ku galo. Ninka marka dhibkaas wadankii geliyey ee xaaladdu halkaa marayso ee silacaas ka jiro ee adduunkii oo dhan uu ka laabtay, yacni Qatar Airways baa goosatay oo tiri ma gelayo duulimaadyadaydu oo muddo go'nayd. Turkish Airways baa sidoo kale, labadii diyaaradood internationalka caalamiga ahaa ee meesha ka shaqaynayay ahaa. Ruuxu yani hadduu hadda Maraykanka kasoo duulaya Soomaaliya maba tegi karay ka dhigan tahay. Diyaaradii internationalka ah oo dhan, kuwii Kismaayo iyo Muqdisho u kala socday yaraa birrifleyda mooyaane, wax diyaaradoo kale oo meesha ka degaysaaba ma jirtaa.
Weliba waxaa sheegaya Soomaali inay ku xayiran yihiin garoomada Turkiga.
Garoomada Turkiga iyo caalamka o dhan bay ku xaribnaayeen. Maraykankaa digniin sameeyey oo yidhi meelo muhiim ah yaa qaraxyadoodu qorshaysan yihiin, waayo Maraykanku isaga ka horeeya dowladda Soomaaliya ee indhaha le ee meesha fadhfadhida ee lugaha gudguda isaga ka horeeya. Ninkii marka
Dowlad looga gobol mana maqle.
Annaga aragnay iyadoo wegdale.
Waata.
Ninkii marka noocaas ah inuu hadda Salva Kiir ban heshiisiin yidhahdo waa arrin aad loogu qoslo, waa waxyaabaha mucjizaadka, cajaa'ibaat dunyaa bay oramadu dhahdaa, moogta. Cajaa'ibaat dunya weeyi. Inuu waxbaan heshiisiin yidhaahdo waxba kama jiraan.
Maxaad ula yaabanta madaxweynuhu haddii uu doorkaa qaatay inuu dhexdhexaadiyo South Sudan?
Oo Ilaahay ugu dhaqaajiyey, maba isgeli kartaba.
Hee, see isu gelayn?
Nina waxa shaqadiisa ahayn, nina waxa shaqadiisa ahayn ee loogu tegi maayo.
Maxaad ka wadaa?
Nina waxaan shaqadiisa ahayn. Fiiri, tusaale, nin ii soo qaba tiktokarada Soomaalida, ruuxun iska soo qabo, dhifiq oo kale soo qabo. Kabcadu imaam ka noqday haddii lagu yidhaahdo, so aad ula yaryaabi maysid, xaguu u maray un odhan maysid.
Hadda Ilaah waa hanuunin karaa.
Hadda may hanuunka uma diidani, laakiin sideedba uma yaallo, moogtahay.
Si fiican.
Wadadeedu way dheer tahay ka xigta xaggaas. Aad bay u dheer tahay.
Ama konta video ay ku soo qoraa.
Maya, heshiis baa nahay. Isaga dhib uma wada yacni. Ruux kale baan kusoo hadalqabsan karaa.
Aad.
Ninkaa igu dirnay. Kasoo qaad Shacabshiisha Cali Suufi. Wadada toobiyaha ee Kabcada inuu imaam ka noqdaa agteedu fadhiyaaba uu ku ruqaansaday uun aad loolama baciidsanayo, maasha Allah baa la dhihi.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii lagu yidhahda isti baa Kabcadii tukanayay, haddee waad yaabi.
Waa tahay.
War.
Maxaa isu barbardhigaysaa istiga Kabca tukiye iyo madaxweyne Xasan oo South Sudan dhexdhexaadinaya?
Maba weligii wax ma samayn.
Maxasan?
Ha.
Sokan hadda ku jira ee South Sudan kala haya.
Waxaan anigu waan kuu sheegay, waa lacag buu ku qaatay, waa project, waa Waan qiyaasayaayo.
Maad qiyaasaysaa marka dee soco?
Wadada keliya furan baan garanaya anu. Waddo kale oo furnaan kartaay ma jirto. Sababtoo ah Xasan nin horta fiiri, waxaad wax weydiisataa nin aad wax ku tuhmayso ma nina nabad kuma tuhmayo Xasan, nina nabad kuma tuhmayo. 1400 iyo abaaf ciidana, 1800 ku dhowaad yuu gobol goboladiisa ka mida u diray oo hal askari maanta una ka hayn, hal askari maanta una ka hayn.
Waad.
Intaasoo falayd maxaa ahayd, 200 iyo intaasoo falayd mee mise 100 intaasoo falayd buu diray oo rasaas iyo shixnado wixii ah uu ku gubayo un gobol degan oo nabad ah. Deegaanka gobolkii ugu weynaa ee hooyadii federaalka ahayd yaa Daacishtii adduunka wantedka ka ahayd ee argagixisadii adduunka qaswadaha ka ahayd yaa lagula dagaalamaya oo dhiigintaa daadanaya. Waxba kama gelina, diyaarad buu ku dulmaraa maalin kasta, diyaarad buu ku dulmaraa, ku dul socdaa.
Waad.
Wadanka oon tiro koobnayn dadka joogaay oo ma 1 milyan baa, ma 2 milyan baa, ma bilyan baa, dadkii may wada qaxeen, may joogaan, imisaa codaynaysa aan lana tiro koobi karin. Yani wadanka markii aad wax codaynayso waa inaad taqaanaa degmo kasta dadka ku nool iyo codad ku jira. Xildhibaanada waxaa fiiri, xildhibaan noqon kara meel kasta oo ay ku nooshahay baa la yidhi 2500 oo qof, 3500 oo qof.
Hal sayjo waxaa laga helaya hal MB yaa laga soo xulan karaa.
What? What?
Halka xildhibaan ee laga soo xulanayo meeshaa 3500 ay joogto, imise xildhibaan baa waddankani u baahan yahay? Isbaba meel hayse ka soo galagelayaan. Ma milyankan jareer weynaha ay yaa xildhibaana loo xisaabinoo 1 milyan oo jareer oo xildhibaana soo baxaysa, mise 4.5 baa lagu qaabsanayaayo hawiyena intiisiibuu qaadanayaa badnayd, shaqaalaynteedii bay qaadan?
What?
See lagu qaabsanaya waddanku? Shaxdee loo dhigayaa sibuu u yaallaaye? Gabadh iyo wiil baa moogtahay meel is istaagay yaryar oo kore ah.
Hey.
Wiilkiibaa intuu saa u qabtay buuriyadu ka leedhiyey ba halkaadii ah dhaydhay oo markaasuu joojiyey.
Hey. Hey.
Arburi ka leedhi tay dhowrtay bay tiri, isku siba uma naalle labadeena.
Hey. Hey.
Waana runteeda, isku siba uma yaallaan.
Mm.
Waddanku doorasho qof iyo codaha sideedba uma yaallo, sideediiba uma yaallo.
Mm. Haddii Xasan ama uu siyaadi ka dhigi rabaa.
Sideedii meesheediiba ma taagna, isaguna kama u dhigi karo.
Hey.
Jilib intuu tago dadka muu soo tirakoobi karaa?
Jilib.
Ha, ama Bu'aale intuu tago muu soo tirakoobi karaa dadka jooga meesha?
Hadduu xoreeyay ka hor.
Goormuu xoreyn? Wada Balcad baaba laga haystaa, muxuu Jilib ka dooni? Afgooyaaba laga haystaa, muxuu Jilib ka dooni? Jalalaq sidii uu ku dhashay buuna tegi karin, muxuu Jilib ka dooni? Goormuu Jilib tagaa? Soo kolku guriga hooyadii xoreeya ma guriga aabihii iyo kii hooyadii iyo kii adeerkii iyo kii abtigii buuna xoreynin, ku reero kale muxuu ka gaari karaa? Uu ka waxays waxa kama jiro.
Waata marka maxay ka dhigan tahay madaxweyne Xasan oo dalkiisii sidan yahay oo waxa weeye madaxdii Soomaaliya isagu madaxweynaha uu ahaa Jubbaland iyo Puntland qancin la inuu soo Suudaan uu dhexdhexaadinayo, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay, anigu sidaan horeyba u sheegay, Soomaalidu sabankan maanta ah nin walba shaqaan shaqadiisa ahayn buu hayaa.
Mm. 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 Hay.
Nin walba shaqaan shaqadiisii ahayn buu hayaa.
Mm. Mm. Hay.
Shaqooyin badan baan anu qabtay.
Adugu.
Ah, oo shaqooyinkaygii ahayn.
Hay. Hay.
Shaqo walba markaan ku rafaado unbaan uun iskaga soo unbaan ama ku fashilmaya ama iskaga soo tegay.
Mm. Hay.
Shaqooyinka aan sameeyey waxaa ka mid ah dukaan baan furtay waa dukaan alaab moobeela lagu gado yaan furtay.
Mm. Hay. Hay.
Adigu quslima furan kara miya?
Maya. Ahaay, waxaan yar dareemay waxaad soo wado.
Ah, dukaankii markaan iyar joogay lai imaan waayey, intaan xidhaan ka shaa doonanayaa.
Hay. Mm. Hay.
Koraan soo cajibixin soo cabaan imaan, haddana waan furi.
Hay.
Waa la yiri imaan waayo, ruux dukaankaa kala joogaan u yeedhiyo laadhuuban oran kagaa laxa ku ciyaare.
Hay.
Laadhuudii annagoo ciyaarinoo qash dhalalacdahayna iyo ruux kaafar raba ama screen rabaa noo imaan, markaas oo dhan kaafarka ee 31 iyaga ma haysaa?
Mm.
Markaas waxaan ku dhahnaa hebelow ka iibi, kaa weydiiso.
Kee dukaan kale?
Dukaanka u tilmaamay hebelow ka weydiiso, yani tanaa kugu dhaanta mogta.
Hay.
Waxaa shaqadan ahayn baan gallay.
Hay.
Shaqadaas businesska inuu ruux fadhiisto karti u yeesho wax gadgado uu fiiqfiiqo taydiiba ma aha. Waan xisaabiyey dukaankii oo meel hoose sii marayaan arkay.
Hay.
Waan gaday.
Gabiisiiba.
Gebigiisii waan gaday.
Hay.
Shaqooyin fara badan oo kale waan qabtay iyaga.
Eh. Kasoo gudub marka.
Kuwaygii ma ahayn marka.
Kuwa hay.
2000 iyo muddo xogaa laga joogo yaa marka yaan saxaafadda galay, si weliba tala dad ay ila taliyeen yaan saxaafadda ku galay.
Mm. Hay. Mm. Hay.
Weliba markaa saxaafad halgan oo dagaal iyo qabaac iyo qac ku jirta yaan galay.
Hay. Mm. Hay.
Halkii markaan ka galay, yani waxaan arkay wixii anigoon ka daalaynin oo xoogaa say jeclaanaya.
Hay.
Maanta oo dhan safar, gaari qabaala kor ka saaro, maanta oo dhan dad sawir, haddana casarkii fadhiiso, soo geli intay dadku nasanayaan, haddana script qor, haddana shaqo 24/7 ah oona ka daalayn.
Mm.
Markaasaan idhi, walahi shaqadan waa hobbigaagii.
Hay.
Waxaan ka wadaa ruuxu shaqadiisa hadduu hayo wuu garan.
Mm. Hay.
Ruux walba shaqaantiisii ahayn baa loo dhiibay marka.
Hay.
Nimaan taliyo ciidamo lugeed ahayn yaa la yidhi kac lugta maamul.
Mm. Hay.
Ninaan taliyo ciidamo cir ahayn yaa la yidhi war cirka dabagal.
Hay.
Nin walba marka 4.5 iyo saami qaybi iyo qoluu ku tagay, shaqadan yaa yaqaanay?
Mm.
Afar nin oo reer oo Xasan hadday shaqada xirfad u leedahay, afartaa bisa in loo diray ahayd.
Hay.
Ee in la yidhahda kani saami ahaan ninkaas uu leeyahay, nin Xasan saaxiibkii ahaa inuu kursiga reerkanagu u xidhnaado, dadkii ka mudnaa ninka Xasan saaxiibkii ahna ay dibadda ka joogaan, waa fashilka qaranka maanta ku dhacay.
Mm.
Marka nin walba waxa shaqadiisii ahayn buu hayaa. Xasan marka in dad la nabadeeyo la isu keenkeeno shaqadiisii ma aha.
Mm.
Hadduu qabto marka wuu garaabi mayno, yuuna qabanin marka.
Hay. Isagu.
Shaqadiisii ma ha tago, ha baxo oo wuu bixi karaa.
Hay. Hay. Hay.
Laakiin shaqo nabadeed iyo ololeyn baan qaban, waqtigeediina uma hadhin, wadadeediina ma hayo, doorasho qof iyo codana wadadeedi ma hayo, ka ka dambeeyana ma qaban doono ilaa nimanka barbaarta la tirtiro oo la laayo.
Mm. Mm. Mm.
Oo la buufiyo hal maalin buu Maraykanku ku dhamayn karaa, isagaa wax qanacaad laan ahayn oo meesha dhigtay nimanka, oo la tirtiro ama lala heshiiyo waddo ka horeysa oo Soomaaliya doorasho qof iyo coda lagaga qaban karo ma jirto.
Aad u mahadsan.
Tusaale, degmada Kaaraan baa sayjooyinku yaalaan, dadkii intaa joogay kaba soo qaad in la tiriyo, lama tirin karee. 1 milyan oo candhamaydla hadday caawa ka soo baxaan gobollada dhexe iyo dhulkii aan la joogin oo caawa lagu rogo, waayahay, yaa dadkii tira koobay oo yaa yaqaana meesha? Ileen doorasho kama dhacaysee, dadkii meeshaa joogay hadday meel ugu war wixii wax suuragal ah ma.
Darad madaxweynuhu maruu hadlayay, shalay bay ahayd, maruu darad ahayd baan maranaya, maruu hadlayay oo waxaa weeye xuskii maalinta haweenku ka hadlayaan filaya, wuxuu yidhi doorasho qof iyo codaa la aadayaa, dadban mid dadban ma jirto. Wuxuu soo hadal qaaday weliba Garoowe, Kismaayo aan ka qabanaynaa buuri, Baydhabo.
Yo. Aan mid kale kuu sheego oo taa kaba fudud, taa iyada dhaxaan la yaabay, waxba aad ugu sii noqon maayo. Waxaa uga fudud inuu yidhahdo doorasho online la geli.
Online?
Ha.
Hay, soo
Online ahoo khadka la isaga codaynayo.
Hay.
Nin walba meeshuu joogo botonkaa ka soo
Zoom waa la soo gala marka.
Maya, buul maya, waxaan oo Facebooka laga codeeya inta badan ee Twitterka iyo YouTube-ka iyo waxaas ha lagu codeeya hadho.
Hey. Hay, taa Farmaajo aqaan showy.
Farmaajo isaga cayaanka baraha bulshada oo dhan haysta, ma ogtahay?
Hey.
Lagu soo dhawaan maayo. Ruuxa marka Maraykan jooga, Soomaali isir, ka Jigjiga jooga, ka wixi jooga, ka Jabuuti jooga, ama reer reer ha loo codeeyo, ninba ninku ka rimagaalsan yahay uu taleefana ka fiican ka haysto uu ka khad fiican yahay yuu soo coday. Haddayna taana anteenada aan reere qaar laga goyn, khadkaan laga goyn, taasaa ugu dhow doorasho. Ma Al-Shabaab soo codeeyaan oo ninkay rabaan iyaguna u tuujiyaan, ileen mobile way haystaan, dadka dhex joogaya ay u codeeyaan ninkay rabaan. Taa waa la samayn karaa. Xataa tirada Soomaalida lagu ogaan lahaa.
What?
Oo tirada Soomaalida yaa lagu ogaan lahaayo, qoyska meel baa loo furi lahaa oo la odhan lahaa intaasaan nahay, intaasaan nahay, intaasaan nahay, wax noocaas. Haddii online-kaasaa ka fudud in doorasho qof iyo cod ee Soomaaliya ka dhacdo.
Aad u mahadsan tahay.
Adigaa.
Waa daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Nabadgelyo.